Nolol iyo geeri ilaa iyo hadda kuma hayno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hay-adaha amniga inay meel farta ay noogu fiiqi doonaan oo ay dhihi doonaan Ikraan noocaas waa.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo wareysi gaar ah siiyey CBA TV ayaa ka hadlay kiiska gabar lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax oo ka mid ahayd hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, taasi oo muddooyinkii dambe la weysanaa, qaar ka mid ah ehelkeeduna ay sheegeen inay ku tuhmayaan gacanta hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Xildhibaan Jeesow ayaa sheegay in aan ilaa iyo hadda nolol iyo geeri lagu hayn Ikraan Tahliil, hase yeeshee ay ka warsugayaan guddiga loo saaray kiiskeeda.
Ma Ikraan Tahliil arrinteeda arrin aad iyo aad dadka u murjisi waaye. Waa arrin runtii dad badan ay ka hadleen. Intii ka hadashay ajar iyo asxaad Allaha siiyo. Gabadha nolol iyo geeri ilaa iyo hadda kuma hayno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hay-adaha amniga inay meel farta ay noogu fiiqi doonaan oo ay dhihi doonaan Ikraan noocaas waa, ama guddiyada la saaray, madaxweynaha saaray ama ra-iisul wasaaraha uu saaray, iyo kuwa muxuu ahay xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ay saareen. Intaba iyagaa ay shacabka Soomaaliyeed iyo ahlada Ikraan ee aniga aan ka mid ahay aan ka sugaynaa insha.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa hay-adaha dowladda federaalk oo uu madaxweynuhu ka mid yahay ugu baaqay in si dhab ah ay uga qayb qaataan raadinta Ikraan Tahliil.
Dowladda federaalka iyo dhammaan mas-uuliyiinta hay-addii ka tirsaneed iyo hay-adaha kaleba in Ikraan baadigoobkeeda la badiyo oo aanan laga saaxanin, waayo Ikraan laabtaynay balbalisi, waalidiinteeda iyo ahalkeedii ayaa hurdi iyo hoyaad aanan lahayn. Saameyn kalena waaba iska sii yeelatay si dad oo runtii muxuu ahaay aad iyo aad u kululna waa looga hadlay. Marka qarannimadeennana kuma fiicno. Wixii waa gabar, gabadhaas meeshii ay jirto in la sheego iyo sida ay ku baxday in la sheego, hadday dhimatay meydkeeda la keeno, hadday nooshahay nolosheeda la keeno. Siiba hay-adihii ay ka tirsaneed ayaan ka codsanaynaa inay geeri i nolol meel noogu soo sheegaan.
Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.